Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan joognaa Port Elizabeth, gaar ahaan Uitenhage. Uitenhage ayaan soo booqanay anagoo ah Bada Saakow Media. Uitenhage ayaan ku sugannahay this afternoon. Alxamdulilah, maanta waxaan jeclaysanay locationada Uitenhage ku yaala kuwoodii ugu waaweyn inaan soo booqano. Laakiin hadda waxaan joognaa townka ee Uitenhage, mashaajidka horteena ee mashaajid Almasjid Cibaaduraxmaan ayaan hortaagannahay hadeertaan. Laakiin waa hordhac barnaamijka insha Allah. Waxaan usii gudi doonaa insha Allah xagga iyo locationka dukaamada qaar ayaan rabnaa inaan soo booqano, aan axwaashan kasoo qaadnay walaalihiina ku sugan, dhalinyarta Soomaaliyeed ee Uitenhage ku sugan ayaan jeclaysanay inaan soo booqano iyagana. Bahda Saakow Media anagoo wada soconna, anagoo iyo ogaaska iyo maamulaha guud bahda Saakow Media ayaa ila socda, kaamirada noo haya koloba saad ujeedaan. Mashaajidka hortiisa taaganahay, mashaajid Cibaaduraxmaan. Wax yar kadibna waxaan sii aadaynaa xagga iyo Uitenhage, Karambuushle. Locationada aad ay u fara badan yihiin. Karambuushle oo ku yaalo meesha la dhahayay, inkastoo Laanka ilaa Kunguluza, meelihii kale dhan waa tegaynaa. Angola, xitaa Angola ku taalo meeshan. Marka waa wada tegi doonaa insha Allah. Qaybtan ka gaaraan ka tegi doonaa, qaybta kalena maalin dambe ama isbuuc dambe imaan doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij taxana ah. Wiig walba waxaan tegi doonaa magaalo ama tuulooyinka u dhow dhow ee Port Elizabeth. Port Elizabeth waa meel baaxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Waan tegi doonaa insha Allah. Dhanka iyo hadda waxaan joognaa Uitenhage. Uitenhage ayaan joognaa haddeertaan. Kadibna waxaan usii gudbaynaa xagga iyo locationka insha Allah. Bismillah. Hadda waxaan ku sugannahay Siyazama Spaza Shop. Sida hore idinku sheegnaba, gudaha waan sii geli doonaa Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika, gaar ahaan Port Elizabeth. Hadda waxaan joognaa Uitenhage locationkeedii. Marka insha Allah gudaha waan sii geli doonaa dukaanka Siyazama Spaza Shop. Hadda garabkeyga bidaha waxaa taagan walaal Soomaaliyeed ka mid ah ninka wakiilaha dukaanka iskale Siyazama Supermarket. Marka hore walaal, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay Saakow Media.
Magacayga meel aa Cabdiraxmaan Cali Dhegey. Meelo una ka sugana BE, gaar ahaan meeliley Korombuushle iyo roogna. Alxamdulilah, Ilaahay intanii ammaansadii inta muddaada 11 sana yaka noola Korombuushle. Ada alxamdulilah, ada dhibaatooyin walwalaha ma marin, laakiin hadda alxamdulilah eedan ka fiyaawna ka barwaaqaysana meelaa degana.
Cabdiraxmaan, 11 sano wadanka ku sugantahay saa aad noo sheegtay, waa muddo aad iyo aad u fog. Marka muwaadin Soomaaliyana waa tahay, dad badan dhegeysan doona insha Allah. Inta wadanka aad joogtay, Cabdiraxmaan, 11-ka sano maxaa kula yaab badnaa adaal kulan?
Wale ani inkiyaa badanaay may haytay hilan insheegada xoolahaankay qaadadi, haddana magiis xoolaagay qaaday ku damba i ari aflagaadi inka daray xoolaaga ana qaaday waana ka aflagaadi, haddana ku dambena migi ada la hadaloona adayba dadba kiinka aalaane adayna in isku reebo korna, taasa inkiyaa badanaay.
Cabdiraxmaan oo marka waxaan ku weydiin doonaa su-aasha labaad ee tahay, marka dadka Soomaaliyeed ku dhaqan wadankii raba inay Koonfur Afrika yimaadaan, kuwaas maxaa ugu baaqi lahayd?
New me lan walba meeli USA deg inyimas nololiis iska bilaawday unku fayla male qurbana sitiisbu qurbo qurbagana ma in kusii dorana. Hadda meelo una degna oo nololaan hadda ka jarna meel oo location la araaw, locationkan iyada aan dhib badanye meelo Soomaalida inta badan ka noolaana location kun waan location kuna meelo anka dhib badanoo inshaagada mar walbeen habad iyo ki intahay ha koo horeeyaan. Markuu may ka boori faday dadkaana Soomaaliyeed dalsho i dalsho dadsho walan dhaama malehe meeloohan kala goteen.
Cabdiraxmaan, marka kaba dambeys, hal iyo laba maxaa leedahay Saakow Media ee kusoo booqatay, inkastoo aad ku sugan tihiin magaalada Uitenhage? Hal iyo laba maxaa leedahay media, Saakow Media?
Saakow Media mahadsanta sida sharafta leh hanin booqati ka booriyaana meel walba dadka walaalo ee Soomaali roogaan in yo booqdaan oo nolola meel walba yaala in dadkan aftiinayaanoo tusiyaan iyada aan ka booriya.
Weli waxaan dhegeysanaa Saakow Media. Waxaan joognaa African Unit Shop. Weli Karambushlan ku dhex sugannahay anagoo ah bahda Saakow Media. Walaal, warka hore magacaaga adoo ku bilaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Shire Axmed, South Africa. Waxaan deganahay South Africa baan deganahay, business ku leeyahay, gaar ahaan BE Uitenhage Korombuushle, locationka Korombuushle. Aad iyo aadaan ugu fiicannahay, alxamdulilah. Waayahan dambe intii 4 bilooda, alxamdulilah, Maasha Allah.
Axmedow, marka intaa ku sugnayd wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan meeshaa ku sugan tahay Karambuushle ee Uitenhage, maxaa kula yaab badnaa marka aad la kulantay shakhsi ahaantaada?
Waxaa ila dhib badnaa markii aan soo adeeganay oo aan toonka aadnay soo adeeganay ee aan baabuurtii aan ku soo adeeganay tuuga dhex noo gashay ay leeyihiin waan ka qaadanaynaa baabuurta, wax allaale wax in aad shaqaysan kartiin male. Marka hadda alxamdulilah waa ka roonnahay, intaa 4 bilood waa ka roonnahay. Wada hadal kabacdi aan ayaka iyo communitiga iyo aan la galnay kabacdi hadda waa ka fiicannahay. Wada hadal baan dhex maray communitigii xaafadaha, way isfahanay alxamdulilah. Hadda waayahan ilaa 4 bilood aad baan u fiicannahay, wax dhibana kuma qabno hadda, maasha Allah. Xaafadihii iyo communitigii iyo dowladdii iyo booliskii iyo wixii dhammaan way isfahanay, maasha Allah.
Axmedow, marka muddooyinkii ugu dambeysay 2019 laga soo bilaabo Karambuushle arrinteeda aad bay u darneyd, haddii ahaanad dhaca iyo dilka iyo baabuurta la dhaco. Haddana waxaa noo sheegtay in communitygii ay wada fadhiisteen iyo booliska arrimihii la xaliyay. Marka hal iyo labo, marka maxaa lagu xaliyay arrimaha?
Arrimaha waxaa lagu xaliyey wax walbaba horta sir bay leeyihiin. Waxyaalaha sirtaa inaan meeshaan uga hadlo ma rabo. Goobtan waa wax sira annaka, maadaama dowladdii iyo xoogaa yara koroonihii iyo xanuunyadii bilowda adduunka oo dhan, waxyaalihii dhibkii ka bilowda waad garan kartiin, adduunka oo dhan waa ogyahay, qof walbana way og tahay. Waxaa timid in qalqal uu ku yimaado nabadgelyada. Markii nabadgelyada qalqal ku yimidna waxaa bilowday tuugadii inay soo kacaan, booliskiina ay shaqaynayn. Marka shaqadii ay gaabatay, haddii haddee sidaasay dhacday, waxaa dhacday isdhexyaac. Marka waxaan bicin micnaha maslaxa ayaan ka dhigannay inaan la heshiino dhallinyaradii dhibka waday iyo booliskii iyo communitigii iyo xaafadihii inaan la heshiino. Waana la heshiinay, hadda wax dhibiina kama taagna, wax dhibiina ma jiraan, maasha Allah, waa shaqaysanaa.
Axmedow, marka hadda waxaa ku hortaagan bahda Saakow Media kugu soo booqatay goobaha ganacsiga kaga yimaada xagga iyo PE. Marka hal iyo labo maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Saakow Media waa mahadsan yihiin maadaama ay maantana soo gaareen, maasha Allah. Sidaan ma ahaa jirin, meeshaan hadda ka hadlayo kale sooma istaagi karin hadda ka hor. Alxamdulilah, wayna mahadsan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin warbixinta aad maanta naga qaadaysiin, aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore walaal, adoo magaca ku bilaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Heybaa la yidhaha.
Axmedow, waxaan jeclaysan inaan ku horeysano intaa Koonfur Afrika ku sugnayd, maxaa kula yaab badnaa la kulantay?
Koonfur Afrika intaan joogay, especially dukaankan intaan joogay, waxyaalo badan oo aad u maaragtay layaab badan baa igu soo maray. Dukaankan intaan joogay 8 jeer baa maaragtay laygu soo weeraray. Halkan gaadhigan hadda uu taagan yahay aad aragto, afar gaadhi oo dukaankayga mid walba alaab u waday baa lagu qaatay. Laba gaadhi oo South Africanana waa lagu qaato, mid walba wax iga gadanaya. Marka waxyaalo aad u yaab badan baa ahayd. Raggii saa yeelahayay rag aan isgaranayna ahaayeen. Mid walba qori buu halkaa dariishada igaga qabtay. Waxaa la yidhi daamkuulu fur intaanan ku tooganin, itoogtaan ku idhi. Marka lacag keen baa la yidhi haddaad rabto inaanan ku tooganin. Mid walbana Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wax kale oo hadda aan dhihi karo uu iga badbaadiyey ma jiro. Marka de mid walbana way iska dhaqaaqeen oo halkaa unbay u dhaqaaqeen, maray wadadan galaan iyo maray tan galaan iyo maray jidkan qabsadaanba. Waxyaalihii la yaab badnaa ee soo maray bay ahayd. Dee wax dawlad iyo wax dadahoon ugu yeedhoon ku idhi dhibkaasa igu dhacayna ma jirine, mid walba sidin baan ugu aamusay. Marka waxyaalaha ila yaab badan ee soo maray bay ahaayeen rag sida ciidanka u socdo oo afar qori shan qori wata oo ii hanjabahayo la daamkuuli haddii aadan sidaa yeelin waanu ku dilaynaa. Anna mar walba oo aan arko waxaan dhihi jiray dila haddaad awoodaan, maaragtay Ilaahay baa wax dila, waynu iska bixi jireen ayagoo qoslahaya. Waxyaalihii ila yaab badnaa bay ahaayeen. Dhowr jeer baan booliiska tegay oon arrintaas kiiskeeda la wadaagnay aniga ninkan aan saaxiibka noo Cali la yidhaho, gaadhigan hadda meesha yaalla wata. Mid walbana nooma suurtagelin kiiskaanada in la rikoord gareeyo. Markastaan ku noqono oon kiisaskaanada iyo ragga maxaad ka haysaana, waxaana la dhihin waa weli. Kadibna waxaan ogaanay kiiskaanadii inuuna qorayn oo la tuuray. Waxyaalaha ila yaab badan ee waddanka iga soo maray bay ka mid tahay.
Axmedow, marka maadaama aad noo sheegtay dhicitaankii dukaanka hortiisa mar badan lagu dhacay, marka ma jiraan barnaamij kale kula kulantay adiga dukaanka marka laga reebo adoo taawankii joogto oo kale?
Haa, anoo ninkan aan saaxiibkanahay dukaan uu leeyahay oo xaggaas oo meel Peace Village la yidhaho oo dhinaca hadda inaga xigta ku dejinayna, oo asagana uu dukaankaas sida u hortaagay, anna aan gaadhiga ku tiirsanahay, yaa qori halkaa lagaga qabtay cusub. Marka markii qoriga laygu qabtay yaa waxaa la iskugu kaydaray qorigo halkaa uu igaga hayo iyo anoo jeebadahaydii la baadho. Marka qoriga iga qaad baa idhi ninkii. Markaasuu ninkii Cali saaxiibkii baa wuxuu yidhi, "Niyow, ha hadlin, way nimanku way ku tooganhayaan." Marka ma hadlin. Ilmo yaroo kuray oo kanoo kalena wuu ila socday oo uu nala socday, oo ninkan saaxiibkay uu dhalay wiil yaroo uu dhalay. Wiilkii yaraabaa cararay oo guri halkaasoo kale u orod ku galay, isagoo "My uncle, my father" orod ku galay. Marka dadkii wiilkii bay gudaha geliyeen South Africaanka ee uu ku cararay. Inay noo soo birmadaan oo annaga dee raggaa qoryaha nagu haya labadaanadii ay naga kiciyaan way ka cabsadeen. Marka aniga ninkan saaxiibkay furihii iyo telefoonkii dukaankiibuu ku tuuray. Anay baadheen. Marka telefoonkaygii iyo airtime aan watay oo waagaa waxayd markii intayna mashiimadu soo bixin, airtimekii aan watay iyo telefoonadaydii iyo wixii bay iga qaateen. Laakiin Ilaahay idamkiisi waxba imaanay gaadhsiinin, Ilaahay waa iga nabadgeliyey. Marka markii ugu horreysana maaha, waa mar kalena ayadna arrintaasoo kale way qabsato oo noocaasoo kale oo sidaasoo kale oo dukaan nin kale oo saaxiib lahay oo alaab ku dejinayna ay hawshaasoo kale. Marka lama tirin kara. 2022-ga hadda aan soo dhaafnay, anigan kula hadlayo sideed jeer baa qori laygu qabtay marka.
Okay, Axmedow, marka markaad degan tahay dukaankaaga oo kale, xaafadaha waxaa ku sugan community. Marka laga soo tago dowladda, community ahaan marka sida inay dhaqmaa idinka?
Iyo aniga koley hadda meeshan hadda aan deganahay in badan baan xaafadan deganahay, 2008kii ilaa hadda waan deganahay. Aniga communityga waan isku fiicannahay. Waxyaalaha noocaas oo cabashada markaan u yeedho shir kala galo, waxay leeyihiin, "Niyow, dadka noocaas ama geesaha ee qoryaha watee noocaasoo kale annagu waxba kama qaban karno. Annagu ciyaalka iyo ilmaha baaraha iyo dadka communityga dhexdiisa wixii dukaanka ay kaa hadlayaan wax waan ka qaban karnaa, laakiin ragga nooca u hubaysan ee dukaanka soo weeraraya adiga maaragtay saa ku handadaya, dee dowladdii iyo booliska u dacwoon bay ugu dhahaan. Laakiin annaga wixii xaafadda dhexdeeda dukaankan annaga iskale wax xumayn kara ma jiro, waanu waxbaan tallaabaanu ka qaadaynaa unbay dhahaan. Way rag badan oo hataa wax badan oo ay tallaabo ka qaadeen way jiraan. Si fiican baan iskugu xidhanay communityga.
Axmedow, dadka jecel Soomaaliyeed jooga wadankii raba inay Koonfur Afrika yimaadaan, marka maxaa kula talo leedahay?
Anu dadkaasi Koonfur Afrika inay yimaadaan kulama talin hayo. Dadka Soomaalida ee Koonfur Afrika inay u soo ambabaxaan, u soo safraan damca, lacagtay ku iman hayaan hadday Ilaahay isku xidhaan way ku shaqaysan karaan, wayna ku noolaan karaan. Ma qabo inay dad hadda Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika xogteeda haya inay u soo safraan. Waxaan leeyahay ka jooga, ha imaninaan leenahay. Annaga Ilaahay baryana, annagoo nabad qabna Ilaahay naga celiyo Koonfur Afrika, laakiin ma qabna inay Soomaali kale hadda u soo taaribto timaado.
Axmedow, marka saa u aragtaa Saakow Media kugu yimid goobtaada ganacsi?
Waan soo dhaweynayaa Saakow Media inuu noo yimaado oo dhibaatadana haysata iyo waxyaalaha maaragtay nagu dhaca inay gudbiyaan oo maaragtay adduunka u la sheergareeyaan. Hadda waad ogtihiin oo Soomaalida locationka ku jirta waxyaalo badan bay ku joogaan. Haddee ma aqaana sida in laydin sheegi kariyo in kale, sida hadda waxyaalaha maaragtay baadda la dhehe la bixiyo oo waddanka dadka jooga oo dhan ba ay bixiyaan. Dee ma aqaana in mediagu aad gelin kartaan iyo in kale. Waxyaalaha noocaa un baan ku joognaa hadda, kuma joogno dowlad iyo maaragtay lacagaha noocaasaan ku joognaa hadda. Intaan lacagaha bilownay waa nabada wakaa gaadhigu halkaasuu noo yaalaa. Ilaahay un baanu ka cabsanaynaa wixii tuugaa, dee nimankii tuugadaha baan la shaqaynaa oo maaragtay aan korka ka wada shaqaynaa.
Okay, Axmedow, marka waxaa ka dhawaajisay in lacaga gaara in laka qaada xagga tuugada aad kula macaamishaan. Marka lacagaha markaa bixisaan, lacag intee lagaa bixisaan? Marka amnigiina suu yahay marka maadaama lacagtii aa bilowday?
Niyow, intaan lacagta bixinay amnigaanadu wuu fiicnaaday. Ilaahay baa maarata, alxamdulillah, qur-aankana waan akhrisanay. Lacagaha baadda oo dhibka badan ee dhibkii badnaa ee lagu wadayna waana laga joojiyey. Intii hadda aan lacagtaa bilownoo kale, aniga dukaankayga wax dhiba kama dhicin. Mar walbana nimankaa way u yimaadaan, annagoo alaabta dejinayna noo yimaadaan. Ilmaha sida xun u hadlay oo dhan dukaanka way ka caydhiyaan, way nala shaqeeyaan oo way noo yimaadaan. Especially anigu dee guddida meesha Soomaalidan ka mid ahay, mar kasta way ii yimaadaan, weliba especially bishu markay dhammaato. Sometimes sidan oo kale gawaarida u soo hordhigtaan meesha oo igu yimaadaan oo aan isku wareysanaa wixii dhib iyo wixii maaragtay qashqashaadii xafadda iga gaadhiya way iga wareystaan.
Okay, Axmedow, aad marka hore walaal ku soo dhawow Saakow Media adigoo magaca saddex ku bilaaba.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga alxamdulilah, magacayga Daaro Sheekh Abuukar Dheere.
Dero, waxaan ku weydiinaynaa intaa wadanka Koonfur Afrika aad joogtay maxaa kula yaabnaa kala kulantay?
Waxyaalo badan baa jiro hade aan la soo koobi karin haddii aan luuqadeeda aan u bedeshto insha Allah. Waxyaalo badan oo lahan koobo kornay ku jara. Si dhacdadii inka damboyta hadda haytinin walaalkay elka dili dukaan anoo markaas lay ku tabay maqrabki Ramadaan ahaytay isla afurnay, markaas lay ku tabay bacdul cishana miidsi ilahay in sheegay, taasaa in kala yaab badnayd intii aan rooga.
Okay, marka maadaama walaalka Ilaah u naxariistay dukaankii lagu dilay, marka dukaanka hadda aan taagannahay inuu yahan jeclahay. Marka waxaa noo sheegteen weliba dukaanka in la gubay, habeennimo dab lagu qabadsiiyey. Marka dagaalka intuu ka bilowday, saacadaha maxaa u dhexeeyey, maxaa xagga community oo dagaalka ka yimaaday, mise tuugo wadada socday, mise xaafadaha?
Maya, dagaalka horta wali ku bilaawday in sheegada tuugo isdili dhatiyo ku bilaawdi, qof Ethiopian ee nin tuug ee dili yalari, sheekada saasa ka bilaawatay yoona argoosi ahaan dukaamada ngubayin. Dukaanka hadda aan suruna kan walaalkay laka dili usumee, laakiin wal gubi markii dambe san dhisni ada alxamdulilah waa khasaaro badan waxnu dirtay, laakiin ada alxamdulilah walwalba mayo ahaan qadar.
Media garabkay midig hadda maybas teegana walaal walaalahan ku mid ah, waana mayba ka sugugna Yudnig tuulooyinshe hooseedaw Qorombuushile meela araw. Marka walaalkeen hadda wareysada doogna, haka dhawowba Saakow Media.
Haka dhow walaalkay, faylah nabaday eedyadan ka dhow magaagayna Deerosha uu kura laree.
Okay, Deerowsha Abukar, sidii horaan han aragteen dukaankii kale haka wareysanay, haddana mayba rognaa dukaankun sidii usanin sheega doona. Dukaankun haddii aan walyar siin sheega, sanadkii hore bili rabalan aakirsheeya ang malee yar walaalkeen eh usuna walaalshaha yalika dili una oo ku duulni amase ku koyni hege iyo kostan yaanka koyni hamiinga hayti maan malay ada ilaa 3 sac hamiin lama miilagaas. Marka Derow, sidii walaalkaas lendili iyo ninku warbiba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhacdo eed xanuun badan ahayti oo aan ahay imarti in walaalkay ee markaaslay Ramadaan ahayti maalintii dhan isla roogni aman xille isla afurnay, weliba inta iskala afurnay ku tabi isoo weliba ismac salaamaynay, nin faraxsan ee ahaay. Taraawiixa isku galnay, markii taraawiixdii aanu ku bahayn hadde ninkii walaalka ahay dhimidii dhigay eed iyo eed arrin oo naxdin leh waan ahayti, laakiin alxamdulilah qadar rabbi waa ninkii tiitiskootu waa muwaaraw. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahayba may waahan kalaamshii kaleeyin mayla raa'isu dhacdo eed an xanuun badan ahayti, laakiin walan dhiyaanina maleh, alxamdulilah. Markuu xaalshii saasaan dhihi ninkii dilay shilays lay roogi, haddana tanka dhib badanoo walbilinku ogaada korna may haytay shileediisa roogi, shileediis si walan dhiyeen ninkii dili ini wala isla dhex mareen walba lan sheeg og male miitiileban koyni wal kale un arro korno malahaynaba.
Okay, Ilaahay khayr qasi walaalkeenana, Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariisa. Tan kala sidii la ogsanya hadda locationku amase tuulooyinku una roogna, may dhignay intii oo xaaladii xumaatay oo tuugadii hoogahoo ishagada laalush amase walla siiyo oo sidii ada nafta ku badbaaday amal. Marka arrintaas sideen aragaas hadda arrintaas maslaxana siinka jirta isin haddii atiin ganacsatadii South Africa amase roogi ka noolay, faa'iidada siinka jirta mayo?
Wallaahi arrintan may la raayso inta badan protection fee la raa horta dhib badanta wal haddee qofkii adigiina may ahaa ka adig ka ilaaliyay protection fee dhiibka leh walina kiin kusurumaan wareersha walata markii dhinilu ku fiiriyo lan wala isi kale hoo makasiyaa wad artoona ka dilaw, haddana dee hoo ada walisiidoona ma adan ka badbaadana waa arrin lamada dhinaba wareersha la waay wala ana rafadi waayo may waha marko protection feegii wa dhiibe lete walkoo qaadade saas etana walka dilee walka dhacee wala kiin raabadaw male walna dhiiba hayta maana ammaanna maka haysato.
Okay, hadalka mayba ku dhadhamiyay lama gooraba may ma badbaadaas haddii aada dhiibti iyo haddii aadan dhiibneeba. Okay, weli mayba noo daawadahay Tanasaako Media. Deerow, su'aalanka dambayta ana ka weydiiyo oo ka gabagabeeyo mayba waa dad badan amase dhalinyaro badan haddana daawada doona wadankun hami ku leh Hamigaas usu kulemay waa qofkaas intii usu kooyo ka ganacsada amase heerka deero fade. Marka dadkaas oo hadareera amase rooganba oo tukaamo amase sii garaacan amase meel kale inti iyo iska filnaadaan fadaan, may la dardaarma lahayd?
May waahan su'aal horta iyadan adagta. Alxamdulilah, may waahan South Africa wali aan maleeyay muddo badan aan roognay. Ninkii geeka South Africa hanjeedo hadani South Africa ma fayle hankabatayo aad arta ninka may jawaab ekiliya adiba roogtay ma aan inku diidanta. Waayo may waahan taasna may waahan may ku arfaday ilaa nanka sida USA hangmaleeyow i markii isu kooy wala usu aragaw misleh se macnaha markii isu kooy fajacan lanagana may arfaday ini intii usu hambana ba axwaalaadka isu dad waraysado isu oo lahalka lahaysado ini tuulo buush buush hadda geek aan ku dhax hadalaay isub aragaw hamishay makajaro ini dhax kooyaw, laakiin markii isu kooyo isu information ku haysiday, okay, inta oo kale ini kooyaw ogaay usan ara warbixin marka hore aruursido erfaday.
Okay, Derow, eeda mahadsanta. Kow iyo lama iyo mayba may ara lahayd Saakow Media?
Bismillah, Saakow Media iyadan umahadsantiin. Ha dhawaada lena kormuushlaha ka dhawaada kun i kun jeerba mar walba ini hana booqataano akhbaaraad noo qaadano de dadki walaalneedan ahay wali una dareenkan ee ununu la wadaagno by social media eed iyadan ka faraxsan. Ha dhawaada siin lahaa.
Eeda aan dhowna. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Walaalayaal, waana barnaamijkeena ugu dambeeyey. Halkaa naga daawanaysaan waana Saakow Media. Aada u mahadsanta.
Maasha Allah, jazaak.